Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn xiisad diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gashay dalalka Iiraan iyo Turkiga iyo xaaladda oo darbaawo cirkiis ku shareertay. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, diyaaradaha B-52-ga ee Mareykanka oo roondo ku mushaaxaya hawada boqortooyada Sacuudi Arabia iyo fariin cad oo loo dirayo Iiraan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Erdogan wuxuu si adag uga hadlay cunaqabataynta Mareykanku uu saaray dalkiisa, iyadoo durbaba aqalka sanadka Mareykankuna ay ansixiyeen qodobadaasi. Ciidamada isku tagga Imaaraadka Carabtu ay hubaysay ee kala jaray Yaman oo dagaal culus ka dhex soconayo iyaga iyo kuwa dowladda la aqoonsanyay Cabdirabbi. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Ruushku wuxuu tijaabiyey nuclear cusub oo dhanka istaraatiijiga ah, iyagoo mar kale soo bandhigay tartanka dhinaca hubka nuclearka ay kula jiraan Mareykanka. Mareykankuna wuxuu sheegay inuu dilay 9 sarkaal oo xarakada Al-Shabaab ka tirsan, iyadoo wararka iyo warar kale aan idiin hayo dabaashana qiimaha leh. Waa 12-kii bishii 12aad, waa 2020, waa maalinimo dabashana qiimaha leh Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysiyey hay'adda Qaramada Midoobay madaxeeda guud ee hay'adda qaxoontiga adduunka UNHCR ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay tallaabooyin foolxun oo ay geysteen kooxda baxsadka ee TPLF, kuwaasoo laayay dad qaxoontiyo reer Eritrea ah, qaar kalena isirhaan ugu celiyey dalka Eritrea. Filippo Grandi oo war murtiyeed soo saaray ayaa sheegay in haddii arrintaas ay caddaato ay muujinayso in meelka dhac weyn lagu sameeyey barnaamijka xuquuqul insaanka iyo shuruucda caalamiga ee mamnuucaya in qaxoontiga la beegsado iyo sidoo kale in lagu celiyo goobihii dagaalada ay kasoo baxsadeen, iyagoo markaasi qaxoontihaan looga aqoonsan yahay dalka ay magangelida bideen. Waxa uu sheegay in arrintani ay baaritaan ku sameynayaan deg deg ah, waxaana soo baxaya marmar ka dambaysa dembiyada foosha xun ee kooxda TPLF ay geysatay ka hor intaan la jebin, iyadoo sidoo kalena ay u muuqatay laleeyahay kooxdu in ay dooneyso inay dagaalo dhinaca isirka dhex dhigto deegaanada iyo dadka wada dhashay. Si kastaba ha noqotee, waxay UNHCR sheegtay in baaritaan deg deg la sameyn doono. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jirtay cabasho ay xitaa hay-adaha Qaramada Midoobay ka cabanayeen militariga dowladda federaalka Ethiopia, kuwaas ay ku eedeynayeen inay si xoogan isku hortaagayso in deeqda iyo weliba ay gaadho markaasi waxtarka ay siinayaan dadka barakacay. Halkaad nagala socotaan daawale wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Sacuudi Arabiyana waxaa lagu eedeynayaa in uu celiyey ama qabqabtay oo musaafuriyey dad muslimiin ah oo reer Hindiya ah, kuwaasoo mudaharaad iyo tabasho ka dhan ah dowladda Narendra Modi kusoo bandhigay gudaha dalka Sacuudi Arabia, kadib markay diideen nidaamka loo yaqaano nidaamka hubinta sharciyadda iyo muwaadiniinta, taasoo la aaminsan yahay in gobolka Assam iyo gobollo kale oo dalkaasi muslimiinta ku dhaqan yihiin ayaga loola jeeday. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa qaar kamid a warbaahinta reer galbeedka in xubno kamida bulshada Hindida ah ee muslimiinta ah oo uu kamid yahay nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhinaca xuquuqda dadka muslimiinta la dureeyey ee dalka Hindiya ku dhaqan Shahiin Baqi la qabqabtay kadib markii la sheegay inay kusoo bandhigeen cabasho. Qaar kamid a haween ayay ahaayeen baa dhalinyaro ah oo da'yara, kuwaasoo la sheegay in dib loogu celiyey dalka Hindiya kadib markii lagu eedeeyey inay jabiyeen sharciga boqortooyada ee ah inaan haba yaratee wax la qaban karin ayaa layidhi mudaharaada oo cid kale ka dhana. Dowladda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi la yiraahdo ee ururka kakan ee loo yaqaano ururka Bharatiya Janata Party ayaa lagu eedeynaya inay muslimiinta markaasi baacsanayeen. Dunida oo dhan ayaa dadka muslimiinta Hindida ah ay kusoo bandhigayeen markaasi cabasho ku aadan sida loola dhaqmayo dadkoodii ay ka yimaadeen. Sidoo kale gobolka Kashmir ee la cadaadiyey ayay ka qaadeen ismaamul hoosaadkii, waxaana taasina ay dhalisay cadho sii baahsan. Dalka Sacuudiga ninka dhalinyarada ah Layliya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa booqasho mar uu ku tegay dalka Hindiya waxaa loo soo dhaweeyey si heer sare ah, wuxuuna la soo samaystay cilaaqaad wanaagsan. Bakistan iyo iyaguna ama Sacuudiga iyo Pakistan waxay iskula dhaceen arrinta la xidhiidha Kashmir kadib markii Sacuudigu is hortaagay in shir heer sare ah ay ururka Islaamka ay u qabtaan, kaasoo lagu cambaareeyo tallaabadii Hindiya ay qaaday bishii Agoosto sanadkii hore. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn gaan ka gaandun oo dhan daawashana qiimaha lebaad ku maqli doontaane. Haatanna aan fiirino Mareykanka. Waaxda saldhigga Mareykanka ee fadhida dalka Jabuuti, qeybta labaad, saldhigga labaad ee ugu weyn kule Afrika marka laga yimaado kan Jarmalka, ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay weerar ay ka geysteen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ay ku dileen, ay yiraahdeen, saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. 8 sarkaal oo Al-Shabaab ka tirsan ayaan ku dilay ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay afhayeenka u hadlay ciidanka.
Saldhigga loo yaqaano the US African Command, haweeneyda la yidhaahdo Christina Gibson, Miss Gibson, oo warbaahinta usoo dirtay, sidoo kalena mar goor dambe la hadlisay VOA, warbaahinta Voice of America ama Codka Mareykanka, ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan waxay ku sifeeyeen dagaal. Sidoo kale warmutiyeed laga soo saaray African Command ama AFRICOM, saldhigga la yidhahdo uu ku saxanaa jananka madaxda ka ah General Stephen Townsend, ayaa lagu yidhi: "Waxaanu sii wadi doonaa in aanu cadaadiska ugu daran saarno Al-Shabaab iyo shabakadeeda, iyaga oo aan doonayno inaan ka hortagno sii waditaanka ay sii wadaan in ay mujaxaabiyaan," bay yidhahdeen, "amniga Soomaaliya, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in laga hortago oo lala dagaalamo ama ugu yaraan hoos loo dhigo weeraradooda." Waxay sheegeen in weerarada Al-Shabaab sida keliya lagu yareyn karo ay tahay in dadka muhiimka u ah farsamo yaqaanada ah iyo kuwa dadka tashkiiliya iyo saraakiisha ururta ee samaysata markaasi kulamada aan la ogeyn ay basaasaan, kadibna ay la dhacaan gantaalo, sida lagu sheegay warmurtiyeedka. AFRICOM waxay sidoo kale sheegtay in weerarkan ay kusoo beegeen ayagoo sheegay in 45 qarax ay geysteen Al-Shabaab oo baabuur loo soo adeegsaday tan iyo sanadkii 2018-kii, taasi ay ku dileen 400 oo qof oo Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay doonayaan in Mareykanku uu xaqiijiyo inuu weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga uu garab taagan yahay, islamarkaana la doonayo in la wiiqo Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo saraakiishadu kama hadal ilaa iyo hadeerto. Waxay sheegeen in saraakiisha goobta lagu dilay ay ku jireen qaar ka mid a kuwo farsamo yaqaano heer sare ahaa oo samey jiray qalabka walxaha qarxa si lasugu xidhxidho, sidoo kalena ahaa shabakad cilmiyeysan oo si weyn u horumarisa qalabka qarxa ee hadhowtana firdha. Halkaad nagala socotaan, daawad, ila wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo wararkii ugu dambeeyey daawadayaasheena qiimaha badan ee haatana fiirino dalka Azerbaijan oo dabaaldeg cajiiba isagana soo bandhigay. Azerbaijan waxa ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ilaa Khamiistii iyo Jimcihii xalay ugu dambeyn waxaa lasoo gebagabeeyey bandhig military fantastiyo iyo sidoo kale markaasi wax loogu yeedhay mahadcelin ciidamada Aseriga guushii ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen Armenia. Taasi waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale awoodda, gaar ahaan diyaaradaha sida weyn goobta ugu cartamay ee dowladda dalka Turkiga ay suubiso ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Waxaa sidoo kale soo bandhigay gantaalo cusub iyo weliba iyada oo xataa ay yimaadeen ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka oo qaarkood lagu riixayo gaari gacan iyagoo jibaysan. Labada calan ee dalalka Turkiga iyo Azerbaijan ayaa lagu xardhay goobta kale. Labada madaxweynena way isgarab fadhiyeen, waxaana goobta ka muuqatay markaasi in labada dowladood mid walba ay fariin direysay. Dowladda Aserigu waxay fariin ku direysay inay tahay guul usoo hoyatay waxa ay ka sameeyeen gobolka Karabakh iyo sidoo kale in ay cudud military la soo baxeen, halka dowladda dalka Turkiguna ay meesha kusoo bandhigtay qalabkeeda military ay dowladdaas isticmaashay inay yihiin tan wax ka bedeshay ciyaarta dhinaca dagaalka ee 45-ka maalmood ka soconayay Baku. Fantastiyada ka dhacay waxay ahaayeen kuwo cajiiba. Qalabka halkaas lagu soo bandhigay waxaa la arkayay iyadoo gawaadhida lagu soo dusha laga soo saaray, waa gawaadhida qafilan dusha laga soo saaray ama lagaga soo xardhay ama dusha korkooda lasoo saaray diyaaradaha droniska ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo muujinayay sida ay dagaalka ay wax uga bedeleen, isla markaana gantaaladihii dalka Ruushka iyo gantaalihii kale ay doonaysay in Armenia isku difaacdo ay baabah ka dhigeen, iyadoo sacabna loo garaacay. Sidoo kalena ciidamada iyo la arkaya iyagoo dadku ay doonayaan inay ku dhex milmaan jibo awgeed. Ciidamo kala duwan iyo khubaro ayaa sidoo kale meesha lagu soo bandhigay noocyada kala duwan diyaaradaha, gaar ahaan nooca loo yaqaana Asad ee Bayraktar TB2 iyo noocyo kale oo casriya ayaa dhammaantood lagu muujiyey gawaadhi waaweyn oo lasoo saaray, kuwaasoo dusha ka furan oo ah nooca abraarada loo yaqaano ee gawaadhida gaashaamaan dusha ku rita. Waxayna tani noqotay markaasi mid kale oo muujinaysa suuqgeynta loo wado diyaaradahaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee daawashana qiimaha badan ee haatan aan fiirino Mareykanka. Mareykankana iyada oo ay waaxda FDA du ay markaasi gudbisay ansixinta dawada iyo tallaalka ayaa la sheegay in cadaadis aada u badan uu ku socday. Waxaa la sheegay in madaxa guud ee hay-adda FDA, hay-adda dhinaca cuntooyinka, the US Food and Drug Administration, maamusha cuntooyinka iyo dawooyinka maamusha dalka Mareykanka, uu cadaadis xoogan Aqalka Cad uu ku hayay, kaasoo ahaa inay dedejiyaan ansixinta wax loogu yeedhay meelmarin degdeg ah oo si kumeel gaara loosii meelmariyo ama loosii ogolaado in Pfizer iyo BioNTech talaalkooda dhinaca faafaha daran ee COVID-19-ka loo meelmariyo. Waxayna la sheegay in madaxa guud ama agaasimaha guud ee waaxdaasi Stephen Hahn uu la soo hadlay Mark Meadows oo ah agaasimaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, kaasoo ku hanjabay in haddii uu ansixi waayo sida ugu dhaqsaha badan ay tahay inuu jagada iskaga dego, iscasilo.
Balse FDA ayaa diiday warkaasi, iyagoo Mr Stephen war uu soo saaray uu sheegay in ay guddigu si cilmi leh ay u fiiriyeen tallaalka, islamarkaana ay arkeen waxtar leeyahay. Tallaalka ayaa dunida oo dhan laysku dilaya, islamarkaana dalal badan ayaa kala horarsanaya. Dalalka aan u qalmin in laga caawiyo qaarkood ayaa waxay doonayaan iyaguna inay markaasi soo bandhigaan sida ay tahay. Dabaashana qiimaha leh, dabcanna barnaamijkeenii waxaa inoo soo socda markaasi dhulmar. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa inooga warrami doona innagana xaaladeena caafimaad waddankeena, waxyaalaha hagaagay, waxyaalaha inoo hadhay, waxyaalaha inoo qabsoomay, waxyaala badan. Talaalkan laftiisa ayaad ku maqli doontaan. Dabaashana qiimaha leh isagana hamogaanin. Sidoo kale barnaamijkeeni waxaa inoo soo socda iyo markaasi xulashada dunida, isaguna xiise leh. Barnaamijyadu way badan yihiin, daawadayaal, ee qaybta labaad daqiiqtay.